Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kulankeenii sideedaad iyo xalqadeenii Maangodol. Waxaa sidii caadada ahaydba aanu ku wada fadhinaa Suhayb Cabdiraxmaan xagga midigtayda fadhiya iyo Injineer Cabdifitaax Cumar. Maanta waxaanu ku gorfayn doonaa kulankan buug la yidhaa Alkhilaafaat Asiyaasiya Bayna Asaxaaba, oo qoray qoraha Mauritania Doctor Maxamed Almukhtaar Shanqiiti. Haddii aynu ka bixino muqadimo guud qoraha iyo halku wax ku soo bartay iyo jaamacadu ka soo baxay iyo kutubtu qoray, waxaa la yidhaha Maxamed bin Mukhtaar Ashanqiiti, waa nin Mauritania, waa doctor, mastertiisi iyo PhD-diisiiba wuxuu ka soo qaatay jaamacadda Mareykanka ku taala Texas. Wuxuu ku soo takhasusay muqaaranat aladyaan amba isbarbardhiga diimaha. Thesiskiisii amba buuggiisii jaamacadda doctorada wuxuu ku qaatay risaale magaceedu yahay Alcalaaqaat Asuniya Ashiiciya fi Alxuruub Asaliibiya, oo iminka waxaan filaya inuu kitaaba yahay oo soo baxay. Si guud Maxamed Mukhtaar Ashanqiiti doctorka wuxuu ku caan yahay inuu qaab fikirkiisu meel u jeedo oo mashruuc fikriya leeyahay. Mashruuca fikir waxaad moodaa inuu yahay dadka ka hadla fiqiga siyaasiga islaamka, amba sidee baa loo yegleeli lahaa fiqhi dhammaystiran oo siyaasadda ka hadlaya, maadaama waaxdaasi aad moodo inay tahay waax aan aad looga hadal, amba dadka ka hadlayin dad yar, amba sidii waafiga ahayd ee ay ugu habbooneyd aan looga hadal. Kutub badan buu qoray oo kitaabkan maanta aynu niqaashina uu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah Alxaraka Alislaamiya fi Sudan, uu kaga hadlayo xarakadda islaamiga ee waddanka Sudan hadda xilka haysa. Si guud waxaad moodaa inuu u janjeero dhinacan islaamkan siyaasiga amba Ikhwaan Muslimiinka, inkastoo uu diiday isagu inuu xarakada ka tirsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah kutubtiisa aan weli soo bixin Assunna Siyaasiya. Waxaa kaloo ka mid ah buug la yidhaa Asharciya Siyaasiya fi Lislam Bayn Alwaxyi Wataariikh. Waxaa kaloo ka mid ah Shadaraat fi Lfiqh Siyaasi. Dhammaan buugaagta haddaad eegtana waxay layn ay wada gelayaanuun mashruuciisa fikriga uu mar kasta ka hadlo, uu mar kasta uu ka qoro. Uu isaguba markuu naftiisa ka hadlayo wuxuu dhahaa waxaan u taaganahay qof u taagan inuu bal wax ka qoro amba wax kusoo kordhiyo mowduucan sharciyada siyaasiga islaamka, oo si gaar amba si toosa ula xidhiidha dhinaca xukunka iyo shuurada iyo dimuqraadiyadda iyo in dhaqamada tala wadaagga iyo xukunka in ay dadku soo doortaan bal lagu fidiyo ummadda islaamka oo inagu aynu ka mid nahay. Runtii hadda wuxuu xil ka hayaa iskuulka laydhaa Almarkaz Alislaami, Almarkaz Atashriic Alislaami Walakhlaaq, jaamacadda Qatar ayuu bare ka yahay, maamuluna ka yahay. Halkaana waa halkuu hadda ka shaqeeyay weeye. Si guud buuggani wuxuu uga hadlayaa uun marxaladii ugu horreysay islaamku soo unkamay, marxaladii ugu horreysay islaamku soo unkamay iyo dhacdooyinkii siyaasadeed ee berigaa dhacay oo taabtay yagleelanka dowladda islaamka taabtay, markii dambena dee saameeyeyba qaloocii xukunka galay ee ilaa aynu ka soo gaarno maanta oo 14 qarni meel laga joogo, oo xukunkaasoo shuurada markii hore seyskiisu ahaa, markii dambena isku bedelayba xukun reer keliya gacanta ku dhigo, layska dhaxlo, dhaxaltooyo galo. Marka buuggu guud ahaan saasuu ku saabsan yahay. Buuggu kolley waxaan ka sheekeyn doonaa ninba markuu akhriyey waxa uga soo baxay. Waxaan doonaya inaan microfonka kusoo dhaweeyo Suhayb siduu inoola wadaago akhrintiisa buugga iyo waxyaalaha uga soo baxay. Suhayb, kusoo dhawo.
Waad mahadsanta Liban. Kolley markaan ka warmayno khilaafaadkii siyaasiga ahaa saxaabada iyo qaab xukunkii waqtigii khilaafada, waqtigii saxaabada, waxaa muhiim ah inaan maxay ahayd arrimo u muhiimsan ee soo baxay waa nidaamkan khilaafada loo yaqaano. Inaan maxay ahayd anu buugga in yar ba ka yar fogaan doono, anigoo ka wada fogaan doonin, oo waxaan ka warrami doonaa khilaafadaas waqtigii saxaabada iyo waqtiyadii kale kasii dambeeyey iyo maanta dadka ku baaqaya inay khilaafadii soo noqotay ama ay jiro maxay ahayd nidaamkii waqtigaa la soo celiyey bal ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan ku bilaaban lahaa maqaal uu qoray Axmed Arraysuuni oo kusoo baxay, oo ah maxay ahayd wadaad weyn oo itixaadkan culamaa almuslimiin ama isku tagga wadaadada muslimiinta oo ah Qadar ku yaala, maqaal kusoo qoray, kusoo daabacay Aljazeera Net, ayaa wuxuu bixiyey Alkhilaafa calaa minhaaji nubuwa walkhilaafa calaa minhaaji Daacish. Marka wuxuu sheegayaa farqiga u dhexeeya khilaafadii hore waqtigii khulafada, waqtigii khulafaa rashidiinta jirtay Iyo khilaafadan maanta cusub ee dowla islaamiya waxaa dhahdaa ama dowladda islaamka marka lasoo gaabiyo ISIS la dhahdo ama Daacish. Dadka Daacish maanta waxay daliishanaysaa ama sideedaba dadka taageersan inay soo noqoto khilaafada ama mabda'an khilaafada aaminsan, xadiiska koowaad ee daliishadan waxaa dhahdaa waxa weeye xadiis ah khilaafatu nubuwati 30 sana uma yu'ti illaahu mulkahu man yashaa. Xadiiska markuun aruusin muuqaalkiisan ka warramay, markaa wuxuu sheegay xadiiskan kama dhadhansanayno wax amara ama wax inaan ka qaadanayno layna amrayo ama layna farayo in wax khilaafo ah la sameeyo ama la yegleelo ay qasab muslimiinta ku tahay in magaranaysaa ay samaystaan nidaam qaab sidaas oo khilaafo ah. Sideedaba dee dadkan badanee taageersan khilaafada, ama Daacish ha aadaan ama Boko Xaraam ha aadaan ama jamaacadka jihaadiga ee tirada badan, xadiisyada labaad ee taageersan waxaa kamid ah xadiiskan odhanaya calaykum bisunati wa sunnati alkhulafaa araashidiin. Marka nebigu xagga waxa leeyahay wuxuuna faray sunnadii khulafaa raashidiinta in la raaco. Khulafaa raashidiinna qaab bay isku maamuleysay, qaabkii ay isku maamuleysay markaa in aan raacno ayaa nagu waajibo. Taasaa markaa dhalinaysa inaan sameyno maxay ahayd qaab xukunkan ay bixiyeen khilaafada. Laakiin haddaynu dul istaagno bal khulafaa raashidiinta intaa nebigu sheegay calaykum sunnati wa sunnati khulafaa raashidiin, maanta farq weyn baa udhexeeya markaynu eegeyno khulafaa raashidiintii hore iyo khulaafadan maanta. Oo farqi koowaad udhexeeya waxa weeye taa hore muslimiinta o dhan bay mideynaysay, dee maanta tani ma mideynaysa muslimiintii o dhan, bale waxa weeye number aada u yar oo percentage aada u yar ayay ka noqonayaan muslimiinta oo dhan cidda maanta taageersan. Taa horena dee waxay kusoo gaari jireen ninka khaliifka iyo wadatashi iyo miranaysaa in dadku shuura ka sameeyaan ayuu kusoo gaari jiray qofka khaliifkii. Laakiin tan maanta dee cid wadatashi la gashay iyo cid dooratay midna ma jirin, ninka iyagaa ismaamaday maxay ahayd araggan sheegtay inay khilaafadii soo celiyeen. Si guud kolley waxaa nala wadaagi doonaa Cabdifataax mawduuca khulafaa raashidiinta, lakin waxaan ka warrami doonaa uun buugan qoraagan aan maanta ka sheekeynayna aada uga warramay ama fiqhi siyaasi marka laga warramay aada uga sheekeeya. Waxa uu ku tilmaamo maxay ahayd inuu jiro daldaloolo ay ku jiraan waqtigii khilaafada, waqtigii xukunkii khilaafadii raashidiinta ahayd, waqtigii saxaabada jirtay, daldaloolo dastuuri ayna ku jiraan wuxuu ku tilmaamay. Taa waxaa si cad usii sheegay nin la odhanay Maxamed Caabid Aljaabiri buugiisan Addiin wadawla tatbiiq ashariica. Wuxuu ku leeyahay saddex daldaloolo waaweyn buu soo saaraya ayaa waqtigaa jiray oo dastuuri ahaa. Ta koowaad waxay ahayd buu leeyahay inaan horta aan laisla garan dariiqa cad oo uu ku imanayo ninka khaliifkii, oo Abubakar si gaaruu ku yimi, Cumar si gaaruu ku yimi, Cuthmaan si ka duwan, Calina dawaati ka duwanaa saddexdaa horeba. Talabaadee munaasa dhaliisha ee jirtay ee dastuuriga ahayd waxay ahayd inaan la xadeyn qofka khaliifka la doortaa intuu sii joogayo, oo iska ahayd wax daba furan oo ilaa malaha intuu dhinto uu joogayo. Ka saddexaad waxay ahayd inaan iyadana aan la caddayn ikhtisaaskiisa ama shaqadiisa, inaan ma sharci dejinba sidaa nimanka fasuldaadka la dhahdo dowladdan cusub ee casriga ah. Taana xagga ay ka duwaneyd wax kasta uu qabanayay ninkan khaliifkii, ama wax kastaba isagu ahaa sharci dejin ahaa, garsoor uu ahaa, fulintii uu ahaa. Taasi markaan saa leenahay waxaa la moodaa inaynu malaha isbarbari khaldan sameynayno ayaa la dhadhansan karayaa, laakiin waxaana ku ahayn isbarbardhigaas wuxuu ku saxsan yahay in de wuxuu keenay wuxuu dhalayba ayaa ina tusinaya in maxay ahayd sidaa loo eego la dhahdo wax dastuuri ahaayo, dastuurka xagga khilaafada xagga khalad baa kaga jiray ama waxaa kaga jiray daldaloolaa kaga jiray, oo raggii fitna wadayaasha loo yaqaano ama raggii thuwaarta ahaa ee kusoo kacay Cuthmaan, waxa koowaad ay ku haysteen wuxuu ahaa ninka naga bedel waaligee Kuufa, isaguna wax ku lahaa aniga unbaa arrintaa ka talinayo. Marka xaggaa waxaan caddayn shaqadiisu waxay tahay iyo waxay dadku magaranaysa kula heshiiyeen baan xaggaa caddayn, oo taasaa keenaysa markaa daldaloolada aynu sheegayno keenaysa. Maanta haddaynu ka warranno xukunkan dadkan ku baaqay inay jiraan khilaafadii islaamka inay soo celiyeen, horta si guud waxaa koowaadee dadka soo jiidashada badan le ee magaranaysaa dadku aadka ay ugu magaranaysaa ay ugu soo jiidanayso khilaafadan cusub ee Daacish waxay tahay in isla weynidii muslimiintu oo luntay ay dadku ka dhadhaminayaan marka khilaafa lasoo hadal qaado. Oo markuu nebigu dhintay 70 sano kadib quraata waxaa dhacay in caalamka islaamka uu ku faafay ilaa Spain, ilaa Morocco, dhanka kale ilaa koonfurta Bakistan, ilaa Asiada dhex oo dhan inuu qabsaday islaamka, oo waxaasoo dhanna imberatoriyad ahayd islaam oo nin quraato oo taliya muslimiin lasoo wada hoosgelayay. Taas markay dhacday 1923kii dhowaa ee khilaafadii Cuthmaaniga ahayd ay burburtay, Ayaa muslimiintu waxay dareemeen nooc qaawani ah ama inay agoontumoobeen, oo taasaa waxay sii keentay inay soo baxaan jamaacad fara badan, jamaacadan tabliiqa berigaas la sameeyey, jamaacadan Ikhwaan Muslimiinka, jamaacad aad u badan oo ku baaqaya in la soo celinayo maxay ahayd khilaafadii, qaabo kala duwan ah ugu kala baaqaanbe. Qaabaha kala duwan baa 1900 ama qarnigii 19aad ilaa qarnigii 20aad waxaa soo baxay dad ku baaqaya waa nidaamkan aynu qaadano, dimuqraadiyaddan reer galbeedka, taan baaba ashuuradii magaranaysa islaamku uu sheegay ama qaabkii khulafadii raashidiinta ahayd siday isku maamulayeen way u dhowday, iyaduba aynu qaadanay baa la yidhi, oo waa la wadayo ilaa 100 sano, 200 sano la waday. Natiijada dhashana waxay ahayd kacdoonadii dowladaha muslimiinta ama dowladaha Carabta dhowaan ka dhacay, oo dadkii magaranaysaa inay doonaanba dimuqraadiyadda inay isku xukumaan. Haddana 2013kii waa tii magaranaysaa la curyaamay ama la ragaadiyey kacdoonadaas oo inqilaabaad kale ka hor yimaadeen. Marka 2014kii dib usoo noolaaday doodii ahayd khilaafadii hala soo celiyo, taasayna ka dhalatay maxay ahayd oo muslimiinta iyagoo dareemaya in dimuqraadiyaddiina ay kasoo xidhantay inay magaranaysaa dhanka kale u jihaystaan ay dib ugu soo noqdaan. Marka waxaa la moodaa muslimiinta maanta inay mushkilad badan haysato oo xagga qaab xukunka, qaarna ay haysato maxay ahayd ay haysato malakiyaad iyo boqortooyin ay iska haystaan, qaarkana dictatorship ka jiraan oo aan dadka la ogolayn maxay ahayd dimuqraadiyaddii ama shuuradii islaamku la yimi ay meesha ka maqan tahay. Taasaa markaa waxay siinaysaa Daacish ama khilaafadan cusub inay hesho maxay ahayd bal cid taageerta ama mutanafis dadku ay ku nafisaan, oo markii laga soo wada xidhay albaabadii oo dhan ay dad badan u jihaysteen. Waxaan odhan karnaa si guud buuggan aan maanta ka warramaynaa wuxuu sheegayaa uun khilaafaadkii iyo arrimihii laisku haystay dhaliyey magaranaysaa in ay meesha ka baxdo shuuradii, ay ka baxdo meeshii cadaaladii iyo ammaanadii iyo dimuqraadiyaddii waxay islaam qiyamka ula yimi oo dhan oo isku bedesho maxay ahayd. Kolley inagoo si usii dhexgeli doona maxay ahayd si faahfaahsan usii geli doona bal boqortooyadu say ku timi iyo khilaafadii islaamka u noqon doona. Cabdifataax, aan waxaan kaga bixi lahaa buuggan waxa weeye waa buug si degan u niqaashaya ama u gorfeynaya khilaafaadkii iyo saxaabadii sidii munaasab. Marka badanaa laga hadlayo waxyaalaha ay tahay in loo maro, qawaacid buu dejinayaa uu kasoo dhigtay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu leeyahay markaan ka warrameyna khilaafaadka hala raaco. Ciwaanka buugga markaan eegno waxaa la moodaa in mawduucan aynu ku dhadhansanayno inuuna buug ka warramayna qadiyad ka duwan uu ka sheekeynayo. Si guud waa buug mudan in la akhriyo oo kooban. Intaas kaga bixi lahaa aniga, waad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay Suhayb. Wax badan baad kitaabka ka sheegtay iyo mawaadiicdu xambaarsay. Runtii waana sidaad u sheegto, qofku marka ciwaanka arko, ciwaanka iyo wuxuu kitaabka ugu tegayaa isma laha. Marka ciwaanku aad buu uga duwan yahay wuxuu xambaarsan yahay, laakiin waa isku laynun. Microfonka haddana Caftax kusoo wareejiyo. Caftax, bal adiguna markaad kitaabka akhriday, bal maxaad aad ka taataaban kartaa khilaafada siday ahayd berigii hore iyo sidan maanta ay dadku maskaxdooda ay ugu jirto, dhowaanshaha ay u dhowdahay dimuqraadiyadda iyo tabtii khulafadii berigii hore islaamka loo dooran jiray iyo qaabkay u shaqayn jireenba? Kusoo dhow.
Waad mahadsantahay walaal Liiban. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan yaro jecelaya inaan yaro dul istaago qodobka labadiin baad taabateene, magaca kitaabka iyo waxa weeye muxtawaha ku jira ama contentka ku jira ee uu koobsanayo buuggu. Wuxuu bixiyey qoraagu alkhilaafat asiyaasiya bayna asaxaaba bayn ama risaala fi makaanat alashkhaas qudsiyat almabaadi. Haddaynu yaro dul istaagno, waxaad moodaa inuu qofka marka hore akhrisanaya ama kitaabka ku dhiiranaya uu u dooranayo inuu yahay kitaab taariikhi ah ama ka warramaya marxalada taariikheed see u dhaceen iyo dhacdooyinka see u dhaceen, laakiin kitaabku xoogga ma saarayo dhacdooyinkii taariikhiga ahaa ee ka dhex dhacay waxa weye maxaa leeyahay saxaabada, sida qofku ka dhadhansan karayo mararka qaarkood magaca kitaabka. Laakiin wuxuu xoogga saarayaa ee uu leeyahay qofka taariikhda akhriyayo waxaan kuu dejinayaa waxa weye maxay leeyahay ama aan kasoo dheeganaya culimadii hore, Ibnu Taymiya ugu horreeye, qawaacid uu dhigay ama xeerar uu dhigay fahanka waxa weye maxay leeyahay dhacdooyinkaasi, si qofku marka dambe uu dhexdhexaad uga noqdo, si runtana uga sheego, isagoo ku dadaalaya marka inuu mar walba mabda'a xaq dhowro oo aanu xaq dhowrin qofka xaq dhowrin. Ama saa daraaddeed wuxuu ku dhiiranayaa inuu yidhaahdo mawaaqifta kala duwan ee saxaabada ka dhex dhacayay ma waxaynu ixtiraanaa qofkaynu ixtiraanaa mise waxaynu ixtiraanaa waxa weye maxay marjiciyada? Saa daraaddeed wuxuu u xaglinayaa qawaaciddiisa oo dhan in la kala saaro bayn alwaxyi wataariikh, si kale haddii loo dhigo bayn asaxaaba iyo intii kale soo raacaysay iyo risaalada sideen. Waana runtii waxa weeye qaacido loo baahan yahay maanta in aad loo kala fahmo oo Marka dee maraaxishan taariikhiga dalku adduunku maraya iyo sidii lasoo maray guud ahaan in la kala saaro labada qodob la kala saaro. Markay u timaado qodobka aad soo yarleexisay ee oo sheekhuna ama qoraaga kitaabkuna uu aad uga hadlayo oo ah xilligaa khulafada rashidiintu iyo sida ay ahayd iyo markay leexatay siday u leexatay kasoko. Wuxuu ka warramayaa waxa weeye in ama aynu naqaanaa markaynu leenahay waxa weeye islaamku guud ahaan waxa ugu tiirsanaa uu ku tiirsan yahay ugu badan ay tahay cadaaladda, oo marka loo eego habdhaqanka bulshada iyo waxa weeye xiriirka ka dhexeeya labada dhinacba, haddana ay tahay labada marka la eego nidaamka isxukuna siyaasiga ama nidaamka siyaasiga ah ama habmaamulka siyaasiga ah ee dowladda islaamiga ah, dee laba shay baa u asaasa saynu isla naqaano. Mid waxa weeye inuu jiro inay beeca jirto, midna waxa weeye inay jirto ashura, waana labada ugu muhiimsan. Beecadu marka waxa weeye waa doorashadii qofka, waa doorashadii qofka, waana xorriyadda maanta dee qofku u leeyahay inuu dooran karo qofka uu rabo inuu doorto. Qofkaasina marnaba meesha kuma tegayo ilaa ijmaac. Haddii xataa aad eegto khulafaa rashidiintii kasoko kuwii kale, waxaa muuqata in mid kasta oo kamida kuwaasi haba kala bataane, duruuftan ha kala duwanaato iyo waxay kusoo beegmeen, haddana laakiin inta badan ay waxa maxay dhahdeen ay oo dee waxda khulafada qaarkood iyo saxaabada qaar aynay la mubaayaconin, haddana laakiin marka laisku qaado bulshooyintii laisku qaado, waxa badnayd inta ogolaanaysay mubaayacadaasi. Marka laba nooc bay u kala qaadi jireenoo mid dadkan ilkaska ah ee bulshada ku dhex jira ay si gaara ugu mubaayacoonayaan oo inta badan inta wax ka go'ayaan, waxay noqon karaan dheergaradkooga, waxay noqon karaan dad ay u arkeen bulshadu inay iyaga mateli karaan, waxay noqon karaan culamada, waxay noqon karaan waxa weeye maxay dhaheen dad maanta loola karo waxa weeye danta bulshada ka shaqaynayaan, laakiin cid gaara oo loola karo waxa weye waa iyaga kuwa ka wakiilka ah bulshada ee mubaayacada u wakiilanaya hore lama oran karo. Waa dad ka mida bulshada isla markaa mateli kara bulshadooda noocay doonaan markaa ku matalaan. Talabaadna waxa weeye iyadiyo dadka bulshada dhammaantood ay tahay inay la mubaayacoodaan ninka khaliifka raashida loo doortay ama qofka loo doortay, maxaa khaliifada loo doortay, oo kula mubaayacoodo inuu isaguna aqbalayo, ninkii kalena isaguna uu aqbalayo waxa weeye maxaa wixii uu meesha u joogay. Macnaheedu waxa weeye nidaam dhinac kaliya ma ahayn, waa nidaam laba dhinac ah oo la xisaabinayo oo la weydiin karo qofkan waxa weeye maxaa xoolaha meeshu ka keenay, oo la weydiin karo habka maamulka xukunkan maxaad ku qaadatay, oo mararka qaarkood uu ka noqon karo qofka waxa weeye khaliifkii xukun uu qaatay uu ka noqon karo haddii laga gar helo. Marka wuxuu ahaa khilaaf cahdi iyo caqdi ku salaysan ama heshiis ku salaysan. Haddii aad adiguna waxaa samayso oo aad waxa weeye Ilaahay arrimihiisa adeecdo oo aad arrimihiisa markaad fulinaysana taa aad raacdo, daacad baan ku noqonaa. Haddaad laakiin ka leexato waan iskaga qabanaynaa. Marka intaa waxay ahayd kow waa mabda'a beecada ee waxa weeye asalka uu ahaa waxa weeye khulafadaasi ee marka loo barbardhigo kuwii kale aan laga helaynin. Ka labaadna waxa weeye waa ashura wa amruhum shura baynahum, oo ay xaqiijiyeen dabcan waxa weeye iyo awaamirtii nebigeeda nebiga loo lahaa washaawirhum fi lamr lalahaa dee la tasho waxa weeye iyaga la tasho. Haddii la eego nidaamka shuurada u dhacayna waa xallow wixii arrimuhu waa raalahanasam waxaa soo dhacayay maxay dhaheen qaadkeeniya waxa aad soo dhexgelayay marka laga soo noqdo dhextaalkaa leena dhex galay, waxa aad laisbarbardhigo wanaagsan marka shuura la yidhaahdo in ay u taalay qaabka ugu wanaagsan ee ahaa in dadku laga talageliyo masiirka ummadda. Masiirka ummadda wuxuu noqon karaa mid maanta jooga, mid berri jooga, mid mustaqbalka la gaarayo, xukun fulintii, cid keenid, cid ka qaadid, waxaas oo dhan waxaa soo hoosgelaysay waxa weye maxay shuurada. Waxayna jaanis siinaysay in bulshooyinta muslimiintu ay ra'yigooda ka dhiiban karaan waxa weeye sida ay ula muuqato. Ma ahayn amar keliya to dhinac keliya ka socda, ma ahayn waxa weeye maxay laba nooc weeyaanoo mid waxa weeye waa wixii aynu leenahay bayn qudsiyat almabaadi uu qur'aanku ka dhigayo, oo dee waxyiga iyo wixii u dhigmaa iyagu ma gelayaan ama qur'aanku ma gelayo maxay leeyahay Hadal ma gelayo isagu, laakiin nusuusta fahamkooga iyo tadbiiqintoodu waxay ku imanaysa waxa weeye shuura.
Ka hadal.
Nebigu sal slam uu sameynayay mararka qaarkood amar fulintii ayaa laga yaabaa inuu u bandhigayay maxay leeyahay saxaabada. Wuxuu noqon karaya mid siyaasiya, wuxuu noqon karayay mid maamula, wuxuu noqon karayay mid istiraatiijiya, wuxuu noqon karayay. Marka ma ahayn keliyaata in la yidhahdo waxa waa la kala saarayayo waa wax adduunyada iyo wax aakhirada may, labadaba way isku xidhnayd, laakiin wixii bulshada u dana marka laga reebo marjica iyadoo oo la ilaalinayo in wixii kale laga talageliyo bulshada. Waana sababta waxa weeye dee nebigu sal ly slam xadiidka uu lahaa calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin.
Deedna qoraagu marka uu xadidayo gartay tii Nebiga sal slam oo waa kale calaykum bisunnatii, waxba ma raacin xataa, waxa weye saasaad ku qaadanaysaan. Wuxuu hadduu saxiix yahay oo la hubo oo waxa weeye uu dhammaan waafaqayo shuruudihii waxa weeye loogu talagalay ama lagu eegayey inuu naskan yahay nas nebiga ka soo aroray sal alla alay slam. Ka labaad wuxuu nebigu wuxuu leeyahay waa sunnat alkhulafaa, laakiin wuxuu raaciyey alraashidiin, tiisa ma raacin, laakiin wuxuu leeyahay qoraagu alraashidiin nebigu wuxuu raaciyey shardiga haddii laga helo albeyca waa shuura oo waxay xaqiijinaysaa alkhilaafa araashida. Laakiin haddii labadan shardi lumaan, de lama odhan karo buu kuleeyahay markaa qoraagu, waxaa la odhan karaa lama odhan karo khilaafa raashida, saa daraaddeed inaguma waajiba markaa de inaynu adeecno. Haddii laakiin labadani ay maanta ay soo hirgalaan ama ha ku hirgalaan qaabka laftooda oo bulshooyinta meel kasta joogaan, ama waddan kastaba nidaam kale oo u dhigma ha samaysto, ama dimuqraadiyadu bixi ama waxaad u bixi, waa isla yadii un. Haddii nidaamkaa la hirgeliyo in aad xaq u yeelato inaad waxa weeye kaa doonto dooran karto kana kaxayn karto markaad u baahan tahay, isla markaa isaguna cadaalad ku dhaqayo, waxaad cadaaladdaasina ay tahay inaad u sinaataan bulshooyinta uu hoos yimaad isaga hoos yimaada. Sidoo kale waxa weeye aad xaq u yeelanaysaan in aad xisaabin kartaan, isagana aad xisaabin kartaan. Dimuqraadiyadda rasmiga ee la sheegaya runtii waa qodobada principleska ay ka duusho ama mabaadi'da rasmiga ee ka duusho. Marka waxaynu odhan karnaa magaca dontoo bixiyo ama shuuradhe ama dimuqraadiyadhe, haddii laga helo waxa weeye nidaamka islaamiga ah ama nidaamka kale ee habmaamul, nidaam xaqiijinaya in xagga sare iyo xagga hooseba ay leeyihiin isla xisaabtan rasmiya mar walba, isla markaana kuwan hoose ay awood u leeyihiin inay doortaan kan kaxayn karaana, dhexda kana uu amar arrimaha ku fulinayo wax waafaqsan shareecada waafaqsan, waxay soo hoosgelaysaa nidaamkii islaamiga. Laakiin haddii la lumiyo labada qodob, marna suurtagal ma noqonayso waxa weeye in la odhan karo khilaafa raashida. Marka qoraagu markuu ka warramayo khilaafad siyaasi bayna saxaaba, afartan gaar buu dhigayaa, walow iyada lafteeda uu leeyahay notice gaar u saaran yihiinoo meelaha qaarkood aad arkayso inuu waxa weeye uu leeyahay markuu qawaacidda dhigayo inay jirto meelo ragga qaar laga garhayo, ragga qaar gar ku hayeen. Laakiin isagu marka uu dhigayo qawaacidda, kolley Liibaan baa qodobka mar aan jeclay inuu si yara waadixiye, wuxuu dhigayaa waxa weye maxay waa xeerar uu leeyahay markaad qodobkaa eegaysaan ee taariikhiga darasasaan, ha eegina waxa weeye hebel ha eegina, laakiin waxaad eegtaan mowqifka asalka ah ee ka qabtay sunnadii nebiga ee saxda ahayd iyo waxyigu meeshuu ka qabay. Labada markaad ogaato meeshay dhigayeen, marka dambe ka go'aan qaado finally waxaad ujeedo. Marka qoraagu runtii waxa weeye si wanaagsan ayuu u soo maxaa koobay guud ahaan waxyaabihii lagu kala saari lahaa, xeerarkii lagu kala saari lahaa, waa xeer baan bixin karnaa, xeerarkii lagu kala saari lahaa khilaafyada guud ahaan. Waxaynu si gaara u xusnay farqiga u dhexeeya xilligaa saxaabada ama afartaa khulafo iyo intii ka dambeysay, oo step step ama tallaabo tallaabo uu isku soo bedelayay xukunku, uuna leexanayay runtii si guud u leexanayay. Intaasaan ku soo koobaya, wixii kale ku soo noqono waxa weeye mar kale aynu ka hadli doonaa insha Allah. Waad mahadsantahay Liban.
Aad baad u mahadsantahay Caftax. Waxaan u maleynayaa dhammaan kitaabka waad taataabatay intii laga taataabanayay. Waan u soo noqon doonaa qawaaciddu qoruhu qoray uu leeyahay cid kastoo doonaysa inay dhacdada taariikhiga amba dhacdooyinka taariikhiga ah ay ka hadlaan waa inay raacaan amba ay tixgeliyaan amba ay ixtiraamaan dhowr iyo labaatankan qaacido. Laakiin waxaan doonayaa inaan hordhaca aan ka horreysiiyo kitaabka noociisa. Kitaabka horta noociisa wuxuu ugu talagalay waa hordhac mashruuc fikir oo ninkan qorihii uu wado. Waxay noqon karaysaa waa barbilow uu ugu sii gogol xaadhaya amba ugu sii seesayo mashruuca fikiraya oo soo socda. Mashruuca fikir wuxuu ka kooban yahay dhowr kutub oo silsilada oo isla mawduucan uu kaga hadlayo amba san hore aan ugu soo sheegay hordhaca kaga hadlayo sharciyadda siyaasiga iyo fiqigan siyaasiga in loo buddigo oo la sameeyo qoraallo wax ku ool ah oo arrintan wax ka odhanaya ee hagayana mustaqbalka dambe ummadda, maadaama ay tahay mushkiladeena u weyn mushkilad xukun. Mushkiladda u weyn ee ummadda islaamka maanta haysataa meel kasta eeg, wadamadan Carabta eeg, xaggeenan eeg, xasilooni daradan siyaasadeed ee jirtaa waa mushkilad xukun, waayo dadkii baan xukunka wax cad ka lahayn. Marka waa barbilow mashruuc fikir uu leeyahay. Kitaabku waa kitaab yar, dhacdooyin taariikheedna ma taataabanayo, laakiin sidaa horeba aad u sheegtay wuxuu dhigayaa rules. Ruleskaasuu ku soo koobay 22, waana qof dee baadhe taariikheed ayay ku wacan tahay inuu akhriyo. Nin qof caadi oo akhrista caadi wax badan buu ka faa'iidaya, laakiin wax badan oo ay ku soo kordhinaysa male. Kitaabku sidiisaba laba Iskuul amba laba madrasadood ayuu ku sameynayaa barbardhig. Madrasad uu hogaaminayo, siduu isagu kitaabka ku sheegayo, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, oo ah madrasadan ka hadlaysa dhacdooyinkii dhacay iyagoo adeegsanaya cadaalad iyo itizaan, dhexdhexaadnimo, oo qofka dhacdooyinkaa ka hadlaya uu leeyahay Sheikhulislaam siduu leeyahay waa inuu aqoonna u lahaadaa, dhexdhexaadnimada ilaaliyaa, mabaadi'dana uu ixtiraamaa, dadkii ashkhaastahaa amba qofafkii uu ka hadlayana uu ixtiraamkooga siiyaa. Laakiin wax kasta mabaadi'du ay ka sarreeyaan, maadaama dadkan aynu ka hadlayna ay yihiin taariikhdii ama dadkii diintayna soo gaadhsiiyey, karaamada iyo mudnaanta iyo makaanada ay leeyihiin ay ka helay mabaadi'dii. Marka labada madrasadood mid waxa uu hogaamiyaa buu leeyahay qoruhu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, madrasad kalena waxa uu hogaamiyaa sheekhan qoray kitaabkan Alcawaasim min Alqawaasim, Muxyidiin Ibn Alcarabi, iyo ardaygiisiiyo Muxyidiin Alkhatiib oo sheekh mucaasir oo Masaari ahaa. Labada madrasadood buu isagu dhexdhexaadinaya amba uu isbarbardhigaya, walow qoraha markaad eegto uu marka dambe kitaabka uu mowqif gaara uu labadan madrasadood mid uu ka qaadanayo, ta kale laftiisana mar buu meelo ku dhaliilayaa. Kitaabka waxaa sida dad horo dhaliilayba ay sheegeen, waxaa magaca siiyey waxa weeye in Sheekh Yuusuf Alqardaawi iyo Sheekh Rashid Alghanuushi labadooduba ay qoreen introductionka amba hordhaca kitaabka labada nuskhadood. Midna Rashid Alghanuushi baa qoray, midna kitaabka midna waxaa qoray Yuusuf Alqardaawi. Kitaabku si guud wuxuu isku dayaa inuu u xaliyo adeegsiga dhacdooyinka taariikheed iyo dhacdooyinka muslimiinta ku dhacay taariikhdoodii bilowgeygii, in adeegsiga niman hadda wadamada islaamka qaarkood ka taliya ay u adeegsadaan oo leeyihiin waxaan maanta aanu ku jirnaaba horay u dhaceen, marka annagu laftayadu diinta maanaan khilaafin, diintii waanu ku taagannahay, shuurada diintii waan ku taagannahay, shuurada iyo wax isweydiinta iyo tala wadaagga iyo dadka in laga talageliyo masiirkooga iyo aayahooga, amba aayahaasi ha noqdo mid jooga amba aayahaasi ha noqdo mid soo socda, in laga talageliyo. Waxaanu ku taagannahay taariikhdii amba wadadii amba deyrkii dadka hore ay sameeyeen ayuu doonaya inuu meesha ka saaro. Oo iminka in xaakimka la adeeca ayaa aad loogu celceliyaa, sida loogu celcelin lahaa in lagu kacdoomo oo laga dhiidhiyo waxyaalaha qaladka ah, dulmiga, xatooyada ay kula kacayaan hantida ummadda muslimka oo laska qabsadee, iyo in sabir la adeegsado oo la isdhiibiyo tiyo ay dadku ay u furan yihiin intaasoo weji oo ninka xaakimka ay ku odhanayaan iyo waxaan aad wadaa waa qalad, waxaan ma geyno, mustaqbalkan ka fiican baanu geynaa, lacagtayda qaab maamuleed kan ka fiican baynu geynaa, oo dadkiina amba dadkii wax ka hadlayna ay leeyihin iska samra, waxani waa qadar Ilaahay oo waynu ka baxaynaa. In markaa isagu wuxuu doonayaa in dadka muslimiinta lagu abuuro dareenka ah in la dhaqdhaqaaqo, kacdoon siyaasiya ma la sameeyo, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ma la sameeyo, oo la doonayo in lagu bedelo xaaladan ummaddeenu maanta ay ku sugan tahay. Uu tabtaas Suhaybe sheegay loo kala qaybsamay, qaar boqortooyooyin laska dhexdhexlaya ay haystaan oo siday doonaan hantidoodii, maalkoogii, mustaqbalkoogii loogu tagrifalayo, iyo qaar ay haystaan niman dictatorship oo dadka ku xukumaya xoog iyo xabad iyo awood iyo jeel, bal kuwa dictatorshipkaasina ay isku bedelaan iyaga laftoodii dhexaltooyo. Iminka waynu arkaynaaba intaasoo nin oo wax ka talinayay uu inankiisii uu u dhiibay. Kitaabka guud ahaan wuxuu ugu baaqayaa dadka in dib loo akhriyo taariikhda islaamka, oo wuxuu leeyahay in taariikhda islaamka dib loo akhriyo oo dhinac kale laga soo istaago si aynu uga soo dheegano qawaacid iyo seesas iyo formulooyin aynu ku xukumayno taariikhdeena siyaasadeed iyo qaab maamulkeena, iyo in dib loo yagleelo shuuradii iyo tala isku weydiintii oo si u noqonaysa un dimuqraadiyadda waxaan loo yaqaan, amba magaca dimuqraadiyadda ha sidato amba magac kale aynuu bixine, laakiin waxay isugu soo urureysaa un in dadka tale la weydiiyo, Ilaahay markuu lahaa wa amruhum shuuraa baynahum, muqayad maaha, yacni dadka ha laga talageliyo arrinkooga, waayo arrinkan iyagaa iskale, iyaga khuseeya, iyaga mustaqbalkooga siyaasadeed, dhaqaale, waxbarasho, nololeed ayuu taabanaya. Marka haddii aniga uu taabanayo mustaqbalkayga siyaasadeed, nabadgelyadeyda, noloshayda, waxaan ku qasbanaya amba ninku wuxuu ku qasbaya in laiga talageliyo oon tala ku lahaado, si hadhow wixii dhacaba uu noqdo dee waxaan anugu aan ka mas'uulahaa. Fariinta kitaabku xambaarsan yahay si guud waa fariin fiqiga siyaasiga u ah wax ku soo kordhinaysa, sees u noqonaysa, u sii gogol xaadhaysa. Siduu kitaabka uu ku sheegayo islaamku, Alimaam Albukhaari baa odhanaya islaamka dadkii carabtii soo galay islaamka Maka markii la furtay waxay u soo galeen baqdin siyaasadeed, maadaama ninkii laga eriyey, laga ceyriyey Maka uu nebiga caleyhi salaatu wasalaam ahaa, uu soo noqday kii oo Maka awood leh oo dowladdiisi ay xoogeysatay. Marka islaamka waxay soo galeen buu odhanaya baqdin siyaasadeed, kamay ahayn qanacsani ay ku qanacsan yihiin caqiidadooda. Taasi waa ta keentay mar alla markuu nebigu caleyhi salatu wasalaam uu geeriyooday in acraabtii amba dadkii Carabta ahaa ee reemiyigaha ay diintii ka baxaan oo iskaga baxaan. Taasina waa taa khilaafadii Abubakar Sidiiq uu kaga hortegey seef iyo dagaal iyo inuu ku soo celiyo nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo maamulkii. Dabeeto wuxuu odhanayaa in diinta laga ridoobaa oo carabtii ay ka ridoodaan nebiga dabadii waxaa la mid a in systemkii shuurada, in systemkii wax isweydiinta, in systemkii tala wadaaga laga ridoobaa. Riddada siyaasadeedna marka si loo eego ay ka dhib badan tahay riddada ictiqaadiga amba riddada aaminidda, oo waayo riddada siyaasadeed waxay saameyn ku leedahay nolol maalimaadkaaga, de waxay saameyn ku leedahay mustaqbalkaaga, waxay saameyn ku leedahay dhaqaalahaagii, sidaad u nooshahay. Taasi waa ta keenaysa in nin xaakima oo waddan ka taliya lex jeclada iyo jacaylkuu qabo inuu kursiga u fadhiyo wadamo dhani ay ku baaba'aan. Waddanku wuxuu ku baaba'aya oo malaayiin qof ay ku dhimanayaan ayna kuna dhimanayeen in nin hawo nin galay amba jacayl nin galo, kursi jacayla ayaa intaasoo ummad loo baabiinaya, intaasoo wadan loo baabiinaya, intaasoo taariikh wadan lahaa meesha uu uga baxaya. Marka riddadaa siyaasiga laga noqday shuuradii, laga noqday tala wadaagii, laga noqday amaradii diintu ay lahayd, waxay ka khatarsan tahay mar odhanaya, waa siduu qoruhu qabo, riddada ictiqaadiga ahayd. Qoruhu waxaad moodaa inuu mar kasta uu awoodda saarayo inuu Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya uu soo daliishado oo adilo badan oo uu ku soo arooriyey buugga uu u nisbeynayo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya. Taana waynu iska wada garan karnaa waxaa ku kalifay ninkan dictoorka ah oo isagoo ka dhiganaya gabaad ayuu taana u adeegsanayaa. Qaacidooyinka haddaan ku soo noqono, qaacido wuxuu odhanayaa oo ka mid ah qawaaciddu sheegaya nimankii saxaabadii berigaa joogay radiallahu canhum waa in aynuu qirnaabay oo odhanaya in mawruuthkii amba dhaxaltooyadii jaahiligaha ee ay ka soo baxeen ay weli ay saameyn ku lahayd. Si kasta ha ahaadaan niman uu nebigu soo tarbiyadeeyey, laakiin waa qof bini'aadana, markaa mawruuthkii jaahiligaha ayaa weli saameyn ku leh. Qisuu ku soo aroorinaya oo ah marka Abubakar la doorto ayaa waxaa Abu Sufyaan baa u imanaya Cali, markaasuu odhanaya: arrinkiina ma waxaad uga tanaasusheen reerka idinku laangaabsan? Oo markaa u jeedaa Abubakar iyo reerkiisii, oo isaguna uu isku bidaya inuu reer Cabdimanaaf yahay oo nebiga iyo iyagu ay ilmaadir yihiin, maadaama iyagu haddii nebiga ay ilmaadir yihiin ay xaq u leeyihiin. Taana wuxuu odhanayaa, qaws buu gelinaya, wuxuu odhanayaa waa mawruuthkii jaahiligaha. Waxaan ka helay qodob uu ku tilmaamayo in Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya uu sheegay, uu leeyahay in awoodda iyo amaanada iyo kartida siyaasadeed qof inayna isku meel ugu imanayn. Yacni way yar tahay in la helo qof awood badan oo adag oo firfircoon oo siyaasiya oo haddana ummaddii xilkayga qabta. Badanaa khulafadu markaad eegto, Abubakar iyo Cali buu, Abubakar iyo Cumar buu isbarbar dhigaya. Wuxuu odhanaya waxyaalaha ku kalifay inuu Abubakar Khaalid ibn Waliid uu ciidamada u gudbiyo, Abubakar wuxuu ahaa nin Xaliima, dhaqan fiican, degan, halkuu Khaalid ibn Waliid ahaa nin dagaalyahana oo awood badan. Marka labadan ayaa is dhamaystiray buu odhanaya. Laakiin markuu Cumar radiallahu canhu khaliifada yimid, waa kii automatically Khaalid ka qaaday.
Xilkii wuu ka qaaday aad.
Yacni laba shakhsiyadood oo adag ayuu odhanaya isku meel ma wada imanayaan. Halkii Khaalid wuxuu u dhiibay Abu Cubayda Caamir ibn Aljarax oo isagu nin degana Oo aan shakhsiyaddiisu ay ka duwan tahay shakhsiyaddii Khaalid. Marka wuxuu odhanayaa waxyaalaha caddaynaya in Ibnu Taymiya amba Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu lahaa xis siyaasiya oo aada u sarreeya, inuu dhacdada taariikheed amba dhacdooyinka taariikheed uu ka soo saaray analysis uu ku analyse garaynayo personalitiska labadan khaliifo. Waxaan kaloo aan ku dari lahaa in qaacido wuxuu odhanaya in laga fogaado muranka iyo yooyootanka dadka muslimiinta ka dhexeeya marka laga hadlayo dhacdooyinka taariikheed. Culamada islaamku sidai u badan yihiin way diidaan in arrintaa ma laga hadlo, oo kitaabka sidaynu ku aragnayba marka dhacdada ma laga hadlaya waxay dhahaan birka barbilowga lasoo istaagay amba dhacdadaasi markay dhacday, kaana maa kaan, xadatha maa xadath, wixii dhacay baa dhacay, iyagoo diidan inay arrintaa ka hadlaan. Laakiin isagu wuxuu leeyahy waa inaynu ka fogaanaa yooyootanka iyo muranka marka laga hadlayo dhacdooyinka taariikheed, taasi oo keenaysa buu odhanayaa cadaawad iyo baqdaa iyo dagaalo. Waxa uu ku soo aroorinayaa qisadii alimaam Anasaa'i. Imaam Anasaa'i baa buug qoray uu kaga hadlayo fadaa'il Cali. Dabeeto xukunkii Shaam berigaa waxaa ahayn jiray Umawiyiinta. Imaam Nasaa'i dhib badan buu kala kulmay dowladdii berigaa xilligaa jirtay, iyagoo dhibtaa ay Imaam Nasaa'i u geysanayaan ay uu yahay maxaad buuggan u qortay, maxaad fadaa'isha u sheegtay. Fadaa'ishana Imaam Nasaa'i meel kale kamuu keenine, sunnada iyo turaadkan islaamigunbuu ka keenay. Marka in yooyootanka iyo muranka wuxuu dhalin karaa marmar in gacanka hadalkaasi wuxuu keeni karaa in uu qofka ka qariyo xaq badan oo ahayd inuu qiro. Taasi waxay keeni kartaa inuu ku tacadiyo culimo badan iyo dad badan oo aqoon leh oo taariikhdan islaamka ah kusoo jiray, oo Imaam Nasaa'i dee arrintaa awgeed buu u geeriyooday, kiyo xanuunsanayo mamala jir dilay ayuu Madiine kusoo noqday. Guud ahaan waxaan kusoo koobi lahaa un kitaabku wuxuu u yahay barbilow, wuxuu u yahay furniin amba ibafur mashruuca siyaasiga ahaa ee guud, hadafkiisu yahay in la soo celiyo shuuradii, in la soo celiyo wax iska weydiintii, in la soo celiyo tala wadaagii, in la soo celiyo ninka xaakimkee wadan islaama imanaya inuu ku yimaado jaranjaro sax, maadaama qofku hadduu jaranjaro saxa ku yimaado hadhow joogitaankiisa iyo tegidiisaba waxaa iskale dadkii jaranjaradaa dhigay, dadkii jaranjaradaa ku waafaqay. Laakiin hadduu uun dusha ma kaga soo boodo, dee sidii inagaba ina dhacday berigaafeyna ina qabsaday, hadhow natiijada u dambeysee ay ku dambayna uu wadankaasi ku dambeynayaan waa inuu baaba'o wey, waa inuu burburo, waayo arrinta kursiga ayaan laga lahayn wax cad. Marka hadduu ninkaasiba xoog ku qabsaday, ani maxaa ii diiday inaan xoog ku qabsado? Marka qofkii amba shacabkii laga xidho, amba nin kastoo dumuux siyaasi lahaa amba rabitaan siyaasi lahaa laga xidho wadadii siyaasadeed uu ku tegi lahaa kursiga, ee la idhaa waddo kale kuma banaana adeere, amba xoogba ku qabsadee, amba iga qaad xoog, amba iska daa, isna wuxuu ku qasbanaanaya marka inuu jabhadeeyo, inuu qoriga qaato, inuu dagaalamo. Hadhowna waxaa ku baaba'aya dee ummaddii iyo wadankii iyo wadajirkii. Marka sharciyadda siyaasiga in la soo celiyo horta waa hadafka buugga. Sidaa uu Suhaybna sheegay, muxtawaha buugga iyo wuxuu xambaarsan yahay iyo ciwaankiisuna isma leh, laakiin waxaa lagu soo ururin karaa uun kitaabku waa kitaab wadada u socda. Haddaan Cabdifataax kusoo noqdo, haddii su-aal lagu weydiin lahaa oo lagu odhan lahaa akhristaha buuggan muxuu ka faa'iidi lahaa, bal maxaad isleedahay qofka buuggan akhriya faa'iide intee leeg buu kala bixi lahaa, amba noocma amba nooca faa'iidada uu kala baxaya amba uu ka dheeganaya akhrinta buuggan waa noocee? Haddaan su-aal kalena kugu lamaanayo, akhrintaadii buugga, maadaamaad buugga akhrisay, maxaad ku qiimeyn lahayd? Inteeyo xidigood baad siin lahayd? Ma buug iska dhexdhexaada, ma buug laga wacan yahayba, ma buug aad u wanaagsanoo aad ku talin lahayd akhrintiisa? Kusoo dhacabta.
Waad mahadsantahay Liban mar kale. Runtii niyow waxaad ka faa'idi kartaa kitaabka soo akhrido, wuxuu la mid yahay kitaabada kale waxaad ka faa'idi karto, oo akhrisku sidiisuu inoo yahay. Waxa weye maxay leedahay inaynu dhaqan aynu u baahnay inaynu kobcino, oo aniga ii fiican oo adiga ku fiican oo dhammaanteen waxa weeye u fiican oo bulshadeena u fiican. Marka mar labaad wuxuu ku xidhayaa dabcan sidii dhaqanka inoo ahayd ama maangodolba dee uu ahaa hadafkii guud inuu inagu xidho ugu yaraan inaguna adkeeyo dhaqankii akhriska uga jeeda. Laakiin si gaara marka akhristuhu waxaan isleeyahay wuxuu ka faa'iidayaa hal shay. Wuxuu ka faa'iidayaa marka uu kitaabka dhammeeyo inuu intuu istaago meel bannaan isagoo habraac iyo hagayaal haysta uu mawaaqifta taariikhiga ah ee xilligaa kusoo arooray uu go'aan fiican ka qaadan karayo guud ahaan. Taas waa taa.
Waxaan ku talin lahaa ugu yaraan in qoraaga iyo kutubtiisa oo noocan de manhajkan fiqiga siyaasiga ah xoogga saaraya in qofku si akhriyo. Hadday noqoto dhinacii qiimeyntan iyo waxaad moodaa inay yar adag tahay in aan qiimeeyo kitaab oo aan siiyo intaasoo xidigood ama intaasoo star aan siiyo, laakiin anigu malaha waxa weeye xabad baa kala yar hadhi lahayo ilaa afarta waan soo gaadhsiin lahaa.
Afar waa qiimeyn wanaagsan.
Aad iyo aad. Marka waad mahadsantahay mar labaad.
Ha, aad baad umahadsan tahay Caftax. Kol haddaad afar siisay kitaabku aad buu u fiican yahay ay ka dhigan tahay. Haddii aan Suhayb aan xaggiisa aan u noqdo, Suhayb, haddii lagu odhan lahaa kitaabkan qiime intee leeg baad siin lahayd? Mar labaadka haddii lagu odhan lahaa qofka akhristihii maxaa isleedahay uu ka faa'iidaya markuu kitaabkan akhristo amba kitaab lamida kitaabkan amba isku dhinac ay u wada socdaan, faa'iido intee leeg buu kala soo dhex bixi lahaa bay kula tahay?
Waa mahadsanta Liibaan mar labaad. Waxaan intaan ka jawaabin su-aashaada waxaan ku yara noqonayaa hadalkaygii hore oo ah maxay ahayd noqdada aan ku bilaabay oo ahayd islaamku sidiisaba muu keenin qaab dhismeed, qaab xukun sugan oo magaranaysa la raacayo, laakiin mabaadi' guud iyo waxbuu calaamadiyey, halbeegyo la raacayo calaamadiyey, ay ka mid tahay wadatashiga iyo cadaaladda iyo in la xisaabiyo qofka wax loo dhiibtay, waxaas ka mid tahay. Waxaa la moodaa jiilkii hore saxaabada, sidii aad baad sheegaysay, jiilkii mar labaadka diinta soo galay, markii Maka la furtay diinta soo galay, markii ay gacanta ku dhigeen xukunkii, inay dadkii deegaankooda ku dhawaayay Byzantine iyo Romaniskii qaabkii wax xukumayeen ay soo qaateen oo ka tageen qaab xukunkii iyo magaranaysaa iyo wuxuu la yimi magaranaysaa qorshayaashii iyo mabaadi'duu la yimi islaamka. Marka xalku wuxuu yahay in dib loogu noqdo maxay ahayd mabaadi'dii iyo ay ka mid tahay shuurada iyo taasi ay ka mid tahay in dib maanta lagu noqdo. Ninkan buugan qoraagan qoray aynu ka sheekeynayno, Maxamed Mukhtaar Shinqiidina, waxa weeye mashruuciisan alfiqhi siyaasi. Waxa la moodaa sidiisa fiqiga waxaan ku dhaqaanay in laga warramo weysada iyo weyse burka iyo waxyaalaha si tafaasiil diinta muhimka ah, laakiin aad usii hooseeya oo aan badanaa laga warramin cadaaladda iyo qaab xukunka iyo waxa aan laga warramin. Xaggaas la moodaa isagu inuu fiqiga kasoo galayo. Marka waa mawduuc muhiim oo ayuu aad uga sheekeeya buuggiisana. Aniga kama war buuggiisan saan sheegnay bada maaha taariikh maaha oo si khilaafaadkii siyaasiga saxaabada ka dhacay kama sheekeynayn. Marka aan waxaan siin lahaa taqyiim ah si guud buu siinayaa un baaxidka ama qofka baaraya taariikhdaas buu siinayaa un hagayaal haga bal si wixiisan si cadaalada ama si isku miisaaman uu soo baxo. Marka aanu taqyiim ah waxaan siin lahaa hal xidiga baan siin lahaa. Buugaag kale ku talin lahaa, laakiin oo ah maxay mawduuca uga warramay si isaa ka xeel dheer noocan maan aniga soo jiitay shakhsiyan. Waxaa ka mid ah buug qoray nin mufakir oo Tunisia la dhahdo Hishaam Jucayd oo la dhahdo Alfitna. Buugan kale soo jeedin lahaa maxay ahayd Maxamed Cabdil Jaabiriyaan ku tilmaamaya hadalkaygii hore ee ah addiin wa dowla tatbiiq shariica, diinta iyo dowladda iyo fulinta shareecadu ka warramaya. Buug la qoray 2 qarni ka horo, qoray nin Cali Cabdirasaaq la dhahdo oo uu sheegayo magaranaysaa alislaam wa nidaam alxukm alislaami buu sheegayayo. Waa ninkan fikradahan dhidhibada u taagay fikradan ah in dimuqraadiyaduna xaaraan hayne ay shuuradii xaqiijinayso, shuuradii qur-aanka lagu sheegay la yidhi wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkooda ka tashanayaan muslimiintu. Wuxuu yidhi qaabka ugu wacan maanta looga tashan karayaaba arrinka muslimiinta ay uga tashan karayaan waxa weeye waa in dimuqraadiyadan la raaco weeye. Marka Maxamed Mukhtaar Shinqiidi buuggiisan amaan buu soo jeedinaya mashruuciisa si guud oo ah mowduuc muhiim weeyaan fiqigan siyaasiga, oo in waxaa la moodaa fiqiga marka lasoo qaadsan markii hore uu sheegay in arrimo aada uga fogfog arrimaha xasaasiga ama arrimaha raadka weyn kula muslimiinta aanan laga warramin, waxyaala kale laga warramo. Marka intaasaan ka bixi lahaa aniga, waad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay Suhayb, inkastoo isleeyahay waad kala baqaysay qiimeynta, laakiin anigu haddaan buugga qiimeeyo waxaan siin lahaa 3 xidigood, waayo buuggu wuxuu ka hadlay arrin aada u xasaasi ah oo badanaa dadku badankooga ayna ka hadal, laakiin wuxuu ka soo dheegtay turaadkii amba kutubkii turaadkahaa 22 qaacido oo 22-ka qaacido xukumaya qof kasta oo halkan isle wax ka sheeg. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Kutubta aynu soo jeedinana inay dadku bal yar eegaan waynu ku talin lahayn. Waa gabagabadii baynu soo gaadhnay baan filayaa, xalqadiina waynu soo gabagabeynaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa aad baad ugu mahadsantihiin Suhayb iyo Cabdifataaxba. Daawadayaashu laftooda aad bay ugu mahadsanyihiin barnaamijka ku xidhan. Waxaan idin leenahay sidaa iyo kulan dambe oo xiisa leh. Intuu maahku gaajaysay guuli waa weli. Aad baad mahadsantihiin.